Hay-adda Amal Dacwa Organization oo in badan caawinaad kala gedisan gaarsiisay bulshaweynta ku nool gudaha ismaamulkani Wajeer iyo nawaaxigeeda xilliyadii abaaraha ay jireen iyo bishii barakaysneed ee Ramadaanka, ayaa waxa ay maanta nasiib u yeelatay in ay deeq timir ah oo cadadeedu gaarsiisan tahay ilaa 200 oo kartoon gaarsiisay 400 oo qoys. Hay-adda ayaana safarkeeda ka bilowday gudaha madarasada Sacada Al Islaamiya oo ku taala xaafadda Waaberi. Maamulaha guud ee madarasada Sacada, Sheekh Cabdulwahaab Sheekh Isxaaq Sheekh Qanyare, oo barnaamijkani wanaagsan bogaadiyey soona dhoweeyey, ayaa ugu horreyntii carabka ku dhuftay deeqda lasoo gaarsiiyey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dadka muslimiinta ah, waxaan ogeys yar aan ogeysiina maanta oo ay taariikhda ay tahay 19 bishii sideedaad 2024, hay-ad la yidhaahaa Wajeer ah, reer Wajeer ah, Hay-atu Amal Addacawiya, aad deeqna soo gaarsiisay nin muxsin ah oo khayr jecel aa la baxay oo ayakana u dhiibay oo ah 200 oo xabba oo bugis ah oo timir ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa ammaanay dadka saas oo kalo deeqda la bax. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna, is Ilaahay dhahay subxaanahu wa tacaala. Wanaag la sameey ee khayr ma gaaraysiin ilaa aada la baxdiin waxaad jeceshihiin. Timirtana waxay ka mid tahay waxyaalaha la cuno wax ugu mac oo irsaaqada u wanaagsan oo karis kaa rabin oo hore laga cuna oo dhibka sahlan ay ka mid tahay, oo hataa soonka hatana la sunnay in lagu afuro iyada ka hor biyo hatana aan la cabbin. Waa wax sadaqo loola baxo waxa uu khayr badnaay oo maalka la cuno ay ka mid tahay.
Sheekh Cabdulwahaab oo hay-addani tale iyo tusaale ay ugu timaada ayaa u duceeyey, waxa uuna ku baaqay in ay sii ballaariyaan tallaabadani wanaagsan si bulshada tabaalaysan ay deeq u gaadho.
Waxaana loo qeybi deeqdaas iyada ah. Meeshaan hadda aan joogo ani waa Machadu Sacaada Alislaamiy, odayga maamulayan ah Sheekh Cabdulwahaab Sheekh Isaaq Sheekh Yara la yidhaahaa. Hay-addana waan la shaqeeyaa, odaygooda ay la tashanayaan ah nimanka ka shaqeeya oo wada ayakana khayr Allaha siiya. Waan u ducooyneynaa hay-addaas inta maamuli oo bilowday, adduun iyo akharaba Allah u kaalmeeya. Ninka muxsinka oo khayr kusoo dhiibina Allah u kaalmeeya. Deeqdan insha Allahu tacaala waxaa loo qeybi ay gaaraysaa dad ay ka mid yihiin ugu badan agoomo ay gaari, fuqur ay gaari, masaakiin ay gaari, jiisalyaal ay gaari. Intaas baa leeyahan kusoo gaabina. Waana u ducoyn hay-adda iyo dadka khayrka la baxayba, khayr Allahan siiya. Waa in ka rajaynaynaa in aad sidaan hay-adda wax usoo gaarsiisiin dadka muxsinka oo wax la baxay. Baaraka Allahu fiikum, khayrkiina Allah badiy. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Hay-adda Amal ayaa dhanka kale gaarsiisay bulshaweynta ku nool deegaanka Lafaaley, waxaana deeqdaasi si wanaagsan loo gaarsiiyey ilaa 400 oo qoys. Bulshaweynta ku nool Lafaaley oo idaacadda Codka Bulshada Wajeer u waramay ayaa mahadcelin ballaaran u fidiyey hay-adda Amal iyo shaqsigii la baxay deeqda soo gaartay.
Magacayga waa Aadan Samow Cali. Marka odayaasha Lafaaliyan ka mid ah, waxaan arkaa meeshaan inay yani maaragta cunto la cuno wixii uu macaay oo loogu jeclay oo qofka dooqiisa aad la socda aad noo keenteen oo macaan. Waa ku mahadsantihiin. Waa hay'adda Islaamka, barake iimaan Allah inka siiya idinkana, annagana Allah noo daaweeye. Bacdilaah kuree saanoo bacdilaah kuree xasuus waqtiga aas marta aas wax heshiin ba aas soo xasuustiina saanan idin jecelna. Khayr Allah idin siiye, qiyaamo Allah inkugu shafeeca, siraaqa Allah inku maray. Bacdi dad muslim ah oo bacdilaah kuree wax kastaaba iskugu maarta gargaara Ilaahay ha naga dhiga. Haye, saasaan inkugu ducaynaynaa. Annaga waxaa waaye sharafaas barga aas noo joogtiin.
Magacaysa Sahra Maxamed Maxamed oo ku nool magaalada Lafaaley. Waxaan u mahadcelinayaa hay-adda Amal iyo culummadii alaabta noo soo dhiibtay. Madaxooda kor Allah ka dhiga. Intii noo keento nooga soo qaadina mahadcelinaan u bixinaynaa. Ilaa iyaguna madaxooda kor Allah ka dhiga. Waa mahadsanyihin. Waxaa noola keenay timir.
Weligaa timir intaan dhan noolama keenin. 100% mahad idinkaa mudan iyo culimmadii noo soo dhiibtay. Waxay kaloo la helana in noogala soo daro, anaguna mahad celinaan haynaa iyo duco. Wixii la helana noogala soo daro, dad masaakiin oo xoola haysano maa iska fadhiyaan. Waa mahadsantihiin 100%.
Ani waxaa la yidhaha Cadoo Xuseen Maxamed. Hay-addii waxaa noo soo dhiibtay, kuwii noo keenay, 100% waa mahadsantihiin. Hadda kuwan waaba nagu yar yihiin, walax geen bada safartan dambe haddana ha noola keena, ha la soo badiya, raashiin kalena ha noola keena. Haa, buuladu waa badanta. Buuladan hadda ani aan ku jiro buulo ee aa la dhahaa 90 aqalaa fadhido oo isku walba dabkiis shidan, inay noola soo kordhiyo oo markaan idinkana waaba mahadsantihiin 100%. In kuwiis noo soo dhiibay, kuwii idinka iin soo dhiibay, wixiina dhanba waa mahadsantihiin. Khayr Allah in siiya, janno fardowsa Allah in geeya, inaas noo soo kordhisiinaan rabnaa.
Guddoomiyaha Lafaaley Chief Iidle ayaa soo dhoweeyey hay-adda Amal Dacwa Organization, isaga oo hadalkiisa sii watana waxa uu ka codsaday in shaqada wanaagsan oo ay hayaan ay sii ballaariyaan si bulsho weyntaan wax awoodin deeq loo gaarsiiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga waxaa la yidhaha Iidle Axmed Cabdile, Senior Chief Lafaley. Maanta waxaa noo imaaday hay-adda Amal Dacwa Organization oo noo keentay raashin qiimihiisa fara badan yahay meeshaan oon la xisaabi karin. Waa mahadsan yihiin, kheyr Allaha siiya. Maba arkin anaka weli hay-adda, waa noo kow, maanta ay nagu soo bilaabatay. Waxaana qaybaynaa inaan ka faa'iidna. Markaan anoo ku hadlaya dadkii reer Lafaaley u hadlaya, buuladu afar buul ay ka kooban tahay. Meeshaan hadda raashinka aad arkayseen labada gaar iga yaalla, buulodhinkaa loo qaybi, masaakiinteeda loo qaybi. Marka sida awadeed waa ku mahadsantihiin, kheyr Allaha siiya. Marka annagana maaragtay Allah noo daaweeye. Waxay kaloo maaragtay heshiin inaad maaragtay saan loogu keenaysa inaan qaybayna.
Ugu dambeyntii, Ustaad Suleymaan Cantar Abuleythi oo wakiil ka ah hay-adda Amal Dacwa Organization oo hadalkiisa soo koobay ayaa ka hadlay cadadda deeqda maanta ay soo gaarsiiyeen bulshaweynta.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaantaasi kadib waa inan salaamay dhammaantiin dadka goobta isku sugan iskugu yimid iyo dhammaan intuu codkii maqalkii muuqaalku gaari doono. Dhammaantiin salaamullaahi waraxmatullaahi wabarakaatu calaykum ayaan idin leenahay. Intaasi kadib, insha Allahu tacaala, inagoo wakiil ka ah hay-adda la yidhaahdo Amal Dacwa Organization, taas oo ah hay-ad ka qayb gasha amaba ka howlgasha degmada Wajeer, ismaamulka Wajeer, Kenya, ayaa insha Allahu tacaala maanta halkani waxaynu soo booqanay qoysas dan yar ah kuna nool xaafadda la yidhaahdo Lafaaley la yidhaahdo, taqriibanna 10 iyo dhowr kilomitir u jirta magaalada Wajeer degmahaan markii la yidhaahdo. Waxaynu soo gaarsiinay deeq ay kow ka tahay amaba ugu horeyso timir, macaawino ka kooban ilaa 200 oo kartuun amaba box ayaan insha Allahu tacaala loogu talagalay dadka danyar ah ku nool qeybaha kala duwan ee Wajeer. Run ahaantii taas ma dabooli karaysa baahidada ay dadweynaha qabaan, laakiin un waxaynu islahaynay anagoo kamid duulayna amaba ah aayadda Qur-aanka ahayd "Innii ana akhuuka falaa tabta'is", taasoo ah waxaan ahay walaalka, ha quusanin, macnaha wixin heli kara yaan ku siinayaa biidni Illaahi tacaala.
Ustaadka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu xusay shaqsigii la baxay deeqda ay bulshada soo gaarsiiyeen.
Sidoo kaleta waxaa xusid mudan dhegeystayaasha iyo dadka baan ku bogaginaya amaba ogeysiinaya in deeqdaani ayna soo gaarsiisay dad muxsiniina amaba walaal muxsiniina ka mid ah oo ku sugan Nairobi, Moxamed Axmed Moxamed Star Cargo in la yiraahdo gaar ahaan uu sii yahay ayaa noo soo dhiibay. Sidoo kaleetan hay-adda waxay ku dartay wixii qabanqaabo ah, sidii maxay ahayd transportka iyo waxyaalo fara badan ayay ku darsatay. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin ciddii gacantaas na soo gaarsiisay. Sidoo kaleta bulshada waxaan leeyahay halkaan iskugu timaaday, raalli naga ahaad biidni Illahi tacaala. Intaan yar ayaa insha Allahu tacaala nasiibkeena noqday. Haddaan ka badan helnana waa in la jeclaynay, waana in keeni doona haddaan la helo biidni Illahi tacaala.
Sidii oo kaleta dadweynaha ay daawanaya amaba maqalkayga gaari doona, waxaan u sheegayaa in ay jirto dad aad iyo aad u tawaalaysan ama macluul ay hayso, kuwaasoonan haysanin hataa iska daayay cune maawi ayaanan haysanin qaarkood ayaa jiro. Marka wax alaale waxaad ka gaarsiisan karaysa ama waad ku deeqi karaysa in aad soo gaarsiiso, gaar ahaan hay-adda Amal Dacwa Organization. Waxaad usoo dhiibato inay wax ku darna maahane, waxaan ka goosanayna ma jirto biidn Illahi tacaala. Marka wax alaal waxaad haysaan waad usoo dhiibi karaysaan dal iyo dibadba. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin mar kale iyo marar badanba. Waxaan gaar ahaan u mahadinayaa jiifka iyo maamulaha degmadani, Mr Iidle. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida wanaagsan aad noo soo dhaweysay ee aadan nooga macnaha arrimaha inay iskugu dabariday. Aad iyo aad u mahadsantihiin dadweynayaal. Sidoo kale idinkana waad mahadsantihiin sidaad u soo baxdeen. Waynu sii rajayni doonaa biidn Illahi tacaala iyo si nidaamsan jiifka iyo maamulaha ula sii shaqayni doontaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
Si kastaba ha ahaatee, hay-adda Amal Dacwa Organization oo had iyo goor u taagan garab istaagga bulshaweynta u baahan in deeq la gaarsiiyo ayaa ah mid aamin oo waxa aad la baxday aad ku aamini karayso, gaarsiinaysana inta u baahi qabto in la gaarsiiyo.
أحمد الله إلهي ذا الكرم، حمد ماض في زحام من نعم، ملتقى الشبل لتعزيز القيم، ملتقى يسعى إلى أعلى القمم. مرحبا يا مرحبا يا مرحبا، يا ضيوفا شرفونا كالديم. في العلا والمجد كونوا شامة، واحفظوا الدين وأوطان الشيم. في محياكم براءة السنين، حبكم في كل قلب كالهرم. وطن الخير حبيب فانهضوا، واحفظوا أمجاده بين الأمم. كل.